Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonnaa tafsiiru suurati Yuunus. Waxaynu soo marray suuradihii hore ee dhaadheeraa baynu soo marray. Fadiilo khaasa oo suuraddan ku soo aroortay oo khusuuskeeda sheegaya ma hayno. Waxaase soo arooray xadiis sheegaaya man akhada sabca tuwala fa huwa xabrun, man akhada asabca aluwala fa huwa xabrunna waa loo soo raray. Marka toddobadaa suuradood ee dhaadheer ama toddobadaa suuradood ee hore ruuxa qaataa, bimacnaa bartaa, waa caalim. Waxaa loo jeedaa xagga markaa tilaawada iyo xagga macnaha mid walba kii u gartaa laga tilmaamaya. Marka bacdu ahlicilmi ayaa waxay geliyeen toddobada suuradood suuradda toddobaad inay tahay Yuunus, oo waxay ka boodeen Anfaal iyo Tawba. Waa qowl. Waxayse u badiyaan culammadu inay suuratu Tawba tahay ama labadoodoo isla jira in isku suurad laga soo qaaday oo ay toddobada ka mid tahay, laakiin Yuunus aynay ku jirin. Laakiin bacdu ahlicilmi oo Yuunus ku daray ayaa jira oo ka reebay Tawba iyo Anfaal ka reebay. Sida kalea se loo badiya. Suuraddan suuratu Yuunus waa suura makiya. Waxay ka reebeen culamada qaarkood aayadaha qaarkood bay ka reebeen, sida qolyaha masaaxifta daabacayba ay idinku qorayaan in afar aayadood laga reebay. Waa qowl ka mida aqwaash. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, in ka badan ayaa madani ah, laakiin aqwaasha noocaasi daliil ma leh. Sida mashhuurkii waa inay suuraddu makiyo tahay weeye, sidaas ayaa mashhuura. Makiyana waxaa loo jeedaa nazalat qabla hijrati rasuuli sala allahu aleyh wasalam, hijradii rasuulka ka hor ayay soo degtaa laga tilmaamaya. Madaniyana waxaa looga jeedaa bacda hijrati rasuuli sala allahu aleyh wasalam bay soo degtay ayaa looga jeedaa. Qowl kale ayaa jira oo odhanaya makiya waxaa la yidhaahdaa maa nazala bimakka, qur'aankii Maka ku soo degay maki baa la yidhaahdaa, qur'aankii Madiine ku soo degayna madani baa la yidhahdaa. Qur'aankan Maka iyo Madiine midnaba ku soo degin makina lama yidhaahdo, Madiine lama yidhahdo. Marka qowlka odhanaya qur'aankii Maka ku soo degay waa maki, kii Madiine ku soo degayna waa madani, kaan labada midnaba ku soo deginna makina la odhan maayo, madanina la odhan maayo. Idan taqsiimku ma noqonayo mid xaasir oo qur'aanka wada koobayo noqon maayo. Qowlka saxiixii wuxuu yahay inuu qur'aanka dhammaantii maki iyo madani u qaybsamayo weeye, oo waxaa la eegayaa zamanka uu soo degay ee makaanku ku soo degay la eegi maayo. Qowlka kalena muxuu eegayaa meesha uu ku soo degay ee zamanka uu soo degay eegi maayo. Saas aawadeed waxaa saxan inuu labadaasoo qura uu u qaybsamo qur'aanku. Aayaadka suuraddu waa 109 aayadood sida caddiga qaarkood ku sugan. Qowl kalena wuxuu leeyahay waa 110 aayadood. Markay culammadu isku khilaafaan oo yidhaahdaan suuraddu waa intaasoo aayadood iyo maya qowl kalaa jira, saynu hore u sheegnay marar badan, loogama jeedo wax ka baxsan musxafka, qadar ka baxsan in lagu soo darayo loogama jeedo, qadar ku jirana in laga saarayo loogama jeedo. Ee waxaa looga jeedaa marka caddiga saa laysugu khilaafo, aayad baa culammada qaarna ka dhigayaan inay kala qaybsantoo laba aayadood tahay, qaarna aayad keliya xisaabinayaan. Saasay ku dhisantay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo. Tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Tilka taasi oo laga tilmaamayo suuraddan ama laga tilmaamayo suuraddii hore ama laga tilmaamayo suuradaha qur'aanka, aayaatu lkitaabi waa aayadihii kitaabka, waa aayaad kitaabka ka mid a. Alidaafa bimacnaa min, idaafada macnaheedu waxay u dhacaysaa min bay u dhacaysaa, ay aayaatun min alkitaab, waa aayaad kitaabka ka mid a. Kitaabkaasoo alxakiimi ay ilmuxkami kii la sugay ah, ama alxakiimi kii xikmadda u saaxiibkaa ahaaday.
Ama alxakiimi, kii xaakimkee wax xukumayay ahaaday. Macnaha hore ugu sii fiican. Akaana linnaasi cajaban an awxayna. Akaana linnaasi miyuu u ahaaday? Linnaasi xaal cajabka soo socdaa linnaasi dadka u sugnaaday cajaban layaab miyuu ahaaday? Wejigaasi waxay tahay in laha linnaasi waxay sifo ka ahayd cajabanoo waa laga soo hormariyey, waa laga xaalaynaya. Weji labaad waa in laha linnaasi waxay ku tacalluqdaa kaanay ku tacalluqdaa. Akaana miyuu ahaaday linnaasi dadka miyuu u ahaaday cajaban layaab an awxaynaa ay iixaa'unaa waxyoodkayaga aan u waxyoonnay ilaa rajulin nin aan u waxyoonnay ninkaasoo minhum yaga ka mid a. An andir innaasa ay andir innaasa, anta tafsiiriya la yidhaahdo ama la yidhaahdo masderiye la yidhahdo. Qowl labaad, an andir innaasa ay bian andir innaasa dadka u dig aan u waxyoonnay. Wa bashir u bushaaree aladiina kuwii aamanuu rumeeyey u bushaaree aan u waxyoonnay. Anna lahum qadama sidqin, waxaad ugu bushaaraysaa bianna lahum inay u sugnaatay qadama sidqin, yacni wanaag u hormaray inay u sugnaatay ugu bushaaree. Qadam waxaa la yidhahdaa asal ahaan gomaddaa la yidhahda, waa addinka. Waxaase looga jeedaa camal wanaagsan ay hormarsadeen iyo thawaab wanaagsani inuu u sugnaado. Qadamka waxaa loo idaafeeyey sidqi, idan waxaa ku jirta madxi, oo shay kasta oo sidqi loo idaafeeyaa wuxuu noqonayaa shay mamduuxa oo la ammaanayo. Qadamkana waxaa laga tilmaamayaa camal, waayo marka camal la samaynayo waa loo hormaraa, xaggiisaa lagu dadaalaa, waa loo tallaabsadaa. Marka waxa weeye tallaabo wanaagsan waxaa laga tilmaamayaa ama addi wanaagsan waxaa laga tilmaamayaa camal wanaagsan ay hormarsadeen baa laga tilmaamaya. Bima qaddamuuhu min alacmaali alsaalixa, camallada wan wanaagsan ay hormarsadeen baa laga tilmaamaya. Marka sawaab wanaagsan baa u sugnaadaa loo jeedaa. Sawaabkuna waa musababkiioo waa wixii ka dhalanayay sababta. Musababkii ayaa la sheegay, sababtii baa lagu itlaaqay musababka laftiisa. Waa min baabi itlaaqi asababi wa iraadati almusabab. Waa in sababtii la sheego qadama sidqina oo musababka loo jeedo oo sawaabka wanaagsan ee camalka wanaagsan laga helaya ah. Anna lahum waxaad ugu bishaaraysaa ay bianna lahum inay u sugnaatay qadama sidqin, sawaab wanaagsan ama ajar wanaagsan inuu u sugnaaday ama camal wanaagsan inuu u sugnaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa uu ugu sugnaaday, oo istiqraarka lagu tacalluq siiyo ama qadamka laga xaalayo xaal qadamkaasi kaa'inan cinda rabbihim. Qaala alkaafiruuna, waxay yidhahdeen gaaladii, inna haada kani la saaxirun, waa falalow, mubiinun, sixirkiisu cad yahay, ay bayinu sixri. Suuradda bacda albasmala waxaa lagu bilaabay alxuruuf almuqataca lagu bilaabay. Ahlucilmiga qaarkood waxay dooneen xuruuftan inay fasiraan. Culamada qaar waxay ku fasireen alif laam ra, ana allaahu araa, oo waxay yidhaahdeen ana waxaa laga soo qaatay alifka, allahu waxaa laga soo qaatay laamka, araa waxaa laga soo qaatay ra'da. Taas waxay noqonaysaa ana allaahu araa in looga jeedo, waana sida laga xikaayadoo laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa looga jeeday ana allaahu araxmaan, inta kale waa kala mid ee ra'da ayay waxay yidhahdeen Alraxmaan baa laga soo qaatay. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay waa ismu min asmaa'i illaah. Qowl afraad wuxuu leeyahay waa ismu lilqur'aan. Qowl shanaad wuxuu leeyahay waa ismun lisuura, waa magac suuraddu ay leedahay. Aqwaashaa dhammaantooda nadar baa ku sugan. Aqwaashaa waa laga fiican yahay oo in la yidhaahdo waa ismun lilaah daliil ma leh. Waxaanay u baahan tahay in waxa weeye ism ilaahay shayga lagu sheegayo waa in daliil loo hayaa. Halkanna kama muuqato ism ilaahay inay tahy. Asmaada ilaahayna waa wanaag badan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaatay magacyo wanaag badan baa u sugnaatay. Asmaada ilaahayna waxay koobsanayaan macaani wanaag badan, macnayaal ay koobsanaysana hadda garan mayno.
Alif laam ra ay koobsanayso. In la yidhaahdo waa ismun lilqur'aan ama ismun lisuura, iyada lafteedu waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Ama arrinka ku saabsan xuruuftan mid walba waxaa laga soo qaatay kelmad dhammaystiran, oo mid ana, mid allaah, mid ara ama Alraxmaan. Taa lafteeda adu way dhacdaa luqada carbeed in nowcan maa ikhtisaar ay sameeyaan. Bilkhayri khayraatin wain sharan faa walaa uriidu shara ila anta. Yacni khayrkii khayr baa laga abaalmarinaya, wain sharan faa ay fa sharun, marka faa keliya ayuu ku kaaftoomay. Walaa uriidu shara ila anta ay ilaa an tashaa'a ayaa macnuhu dhacay. Adigu taasi waa jirtaa, laakiin calaa kulli xaal haalib ma aha, waa ashyaa qaliila ayaa sidaa u soo aroortay. Sida ugu fiicani waxay tahay in laga gaabsado weeye. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waa cibaara can alicjaaz, oo qur'aanka icjaaskiisa ama mucjiznimadiisa la tilmaamayaa, sidaa yidhina waa jiraan, oo waxay yidhaahdeen xuruuftan hal xaraf iyo laba xaraf iyo saddex xaraf iyo afar xaraf iyo shan xaraf, intaa mid walba oo u soo arooreen. Awaa'ilu suwar bayna dhaceen. Suuradaha awaa'ishooda ay dhaceenna waa 29 suuradood. Xuruufta alifbaa'iguna waxay ka kooban tahay 29 xaraf. Xuruuftaa soo noqnoqotayee suwarka awaa'ishooda xuruufaha lagu bilaabaana waa 14 xaraf. 14 xaraf waxay noqonayaan nisfulxuruuf, ama kala barhkii xuruuftoo qumman buu noqonayaa, ama kala barhkii wax ku dhow buu noqonayaa. Oo xuruufta alifbaa'iga ahi ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan waa 28 xaraf. Waa marka laga soo qaado alifka iyo hamsadu inay isku xaraf yihiin. Ahlucilmiga qaarkood baana sidaa qabay, oo culammadii mutaqadimiinta ahayd bacdi ka mida saa laga soo raray, Farraa waghayru. Waxay yidhaahdeen alif iyo hamzo labaduba waa alif, laakiin alifkii unbaa laba faraar yeelanaya, laba qaybood usii kala baxaya, alalifu alyaabisa iyo alalifu allayina. Alifulyaabisa waxay yidhahdeen waa hamzada, waa ka xarakaadka aqbalaya. Alalifu allayinana waa kan xarakaadka aqbalayn, oo waa xarfuliin waana xarfu mad. Saas aawadeed Ibnu Ambaari kitaabu qoraa jiraa oo la yidhaahdo alifulwasli iyo alifulqaci, cunwaankiisa la yidhahdo. Halka hamsatulwasli iyo hamsatulqaci laga yidhaahdo, ayuu isagu wuxuu ka cabirayaa alifulwasli iyo alifulqaci. Marka calaa kulli xaal culamo badan baa dariiqadaa mari jiray. Calaa haada marka lagu socdo waa 28 xaraf xuruufta alif baa'iga ahi. Marka 28-ka kale barhkoodii waxay noqonayaan 14 ayay noqonayaan. 14-kii xaraf baa ku soo noqnoqday. Haddii la yidhaahdo xuruufta alif baa'iga ahi waa 29, markaa lafteeda dee kala barhkii waa ku dhowdahay, oo dee xaraf baa isa soo dhex taagaya marka la kala badho. 14 iyo 14 xaraf baa markaa ka dhaxaynaya. Ya marka noocyada xuruufta loo qaybiyana nooc walba waxbaa kaga jira. Marka lagu bilaabo xuruuftaa lagu bilaabona haaliban waxaa laga warramaa wax qur'aanka sheegaya ama qur'aanka ka warramaya. Marka taasi waxay tahay in la tilmaamaayo qur'aanku waa mucjiz. Icjaaska qur'aanka la tilmaamayo leeyahy qur'aanku waa idinka yidhi haddaad tihiin gaalada, hadalkii ilaahay maaha oo ilaahay ma soo dejini. Wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo ra iyo saad iyo qaaf iyo nuun iyo xa iyo miim iyo xuruufaha la midkaa buu ka kooban yahaye, bal isu geegeeyo, bal mid la mida la kaalaya. Marka waxaa ku jira taxaddi lagu caddaynaayo qur'aanku inuu mucjiz yahay. Ahlucilmiga qaarkood baa qowlkaas ku tegey, waana sida markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu u gargaaray. Ha yeeshee culamo badani way ka gaabsadaan, waxay yidhaahdaan waxa weeye in laga tawaqufaa fiican oo la yidhahdo ilaahay baa og muraadku uga jeedo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aayadaha suuraddani ama suuraddani inay aayaadka kitaabka ka mid tahay. Waxaana laga cabbiray ismu ishaare ayaa laga cabbiray, tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Waa aayaad kitaabka ka mid ah, kitaabka muxkamka ah ee la sugay. Qur'aanka waxa uu ilaahay inoo sheegay inuu ixkaamiyey, kitaabun uxkimat aayaatuhu, waa kitaab la ixkaamiyey oo la sugay aayadihiis. Idan qur'aanka dhammaantii waa muxkam, qur'aanka kulligii waa muxkam. Haddaba aayad kalaa soo aroortay oo sheegaysaa Aayadaha Qur'aanku inay wada muxkam ahayne bacdi ka midii muxkam yihiin, oo Allah wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Marka aayaat muxkamaada inay kitaabka ka mid yihiin iyo qaar kaleoo mutashaabihaad ah. Halkaa taqsiimka waxaa laga fahmayaa inay muxkam iyo mutashaabih Qur'aanku u qaybsan yihiin. Haddaa see loo kulminayaa? Ilaa aayaddan wuxuu Ilaahay inoogu sheegay aayaatu alkitaabi alxakiim iyo kitaabun uxkimat aayaatuh, cumuum baa inay ku tusinaysa. Ta kale aayad kale waxay sheegaysaa kitaabku inuu wada mutashaabih yahay. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan. Kitaabkii inuu mutashaabih yaha laynoo sheegay. Waa mutashaabih dhammaantii, waa muxkam dhammaantii, bacdigiibaa muxkama, bacdigiibaa mutashaabiha. See loo kulminaya? Taas waxay culammadu yidhaahdeen oo kaga jawaabeen, waxaa loo kulminayaa ictibaar baa marka loo eego dhammaantii uu wada muxkam yahay, dhammaantiina wada mutashaabih yahay. Oo Qur'aanka kulligii wax khalali kuma sugna, wax ceebi kuma sugna, wax markaa nuqsaani kuma sugna, wax beeni kuma sugna, wax rakaakii kuma sugna. Waa wada xaq, akhbaartiisu waa wada run, axkaamtiisu waa wada cadaalad, waa wada mucjiz. Rakaaka kuma jirto, fasaaxa yari kuma jirto. Aayadaha qaarkood in la odhanaayo fasaaxadooda ama bayaankooda ama balaaqadooda nuqsaani ku jirtaa ma jirto. Innaba wax khalala iyo ceeboo ku sugani ma jiro. Waa wada kalaamullah, waa wada xaq, waa wada mucjiz. Ictibaarkaa marka laga eego dhammaantii waa muxkam, dhammaantiina waa mutashaabiho. Qaarkiiba qaarka kale waa shabbahayaa, waa isrumaynayaa. Wuxuu iska shabbahayaa inuu kalaamullahi yahay, inuu xasanu nadmi yahay, inuu mucjiz yahay, inuu wada xaq yahay, inaanu khalal lahayn. Sidii oo kalea loo wadaya. Bacdigiibaa muxkama, bacdigiibaa mutashaabihana waxaa laga tilmaamaya. Bacdi Qur'aanka ka mid ah wuxuu yahay sariixu dalaala, dalaaladiisu waa caddahay oo tasriif iyo markaa taxwiil iyo ta'wiil ma aqbalayo, in la qalloociyo aqbali maayo, macnuu ku cad yahay. Bacdi ka midna waa xamaalu awjuh, wejiyuu aqbali karaa kala duwan. Weji xaqoo loo jeeday waa aqbali karaa, weji kale oo markaa aan loo jeedinna waa aqbali karaa, min xaysu dalaalatu laa min xaysu almuraad. Marka laga eego tusinta sida uu carabi ahaan u tusinayo ee aan laga eegin muraadka looga jeedo aan laga eegin. Bacdi baa ixtimaalaad ku jiraa oo waxaa loo fasiri karaa weji aqbalaya muxkamka, wuxuuna u fasirmi karaa ay dadka qaar u qaadan karaan oo ahlulbaatili weji ka duwan wejiga muxkamka uu sheegayo. Muxkamka siduu ugu soo arooray weji ka duwan buu markaa u aqbali karaa. Siday gaalada qaarkood yidhaahdeen Qur'aankiinu wuxuu noogu daliil yahay baatiladii ay ictiqaadsanaayeen wax ka mid a. Xaqiiqatanna uma daliilahayn, laakiin lafdiga in ixtimaal ku yaro jiray oo ixtimaalka adilo kale caddaynaysay macnaha looga jeedo ya ayay waxay ka dhigayeen inay qadarkaa yar cuskadaan bay ka dhigayeen. Laakiin calaa kulli xaal tan noocaasi wax daliili markaa uguma jiro. Wakhtiyada qaarkood markuu Ilaahay hadlayo waxa uu ku hadlaa yacni jamcu markaa tacdiim looga jeedo. Saasaanu samaynay, saasaanu nidhi, yacni waxa weeye waa abuurnay. Dee gaaladii waxay u fahmi karaan in markaa cidi Ilaahay la abuurtay ama cidi la samaysay. Dee cidina lama samayn. Laakiin jamaca maxaa loo isticmaalaa? Laba macnaa loo isticmaalaa. Jamcigii mar waxaa loo isticmaalaa cid keli ah oo yani yucadimu nafsa, isweynaynaysa, iyo cid cidi weheliso oo cid kale markaa ay ku lamaan tahay. Labada siyoodba waa loo isticmaalaa. Laakiin wejiga muraadkii muxuu ahaa? Dee in waxa weye jamcu tacdiim jamcigaa looga jeedo. Innaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Ya inna kula shayin khalaqnaahu, yacni kula shay khalaqnaahu. Marka khalaqnaa waa jamcu tacdiim, tacdiim baa looga jeeda. Ilaahay baa isweynaynaya, wa xuqa lahu an yucadima nafsah. Ilaahayna waa u xaq leeyahay inuu isweyneeyo, waa u xaq leeyahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka miyay la yaab u ahaatay inuu Ilaahay u waxyooday nin ka mid ah? Ma arrin ay la yaabaanba? Yacni gaaladii waxay yidhaahdeen, sidee Ilaahay Rasuul bashara u soo diray ama bini aadam siduu ugu soo dejiyey kitaab ugu soo rogay oo ugu waxyooday. Arrinkaasay la yaabeen. Hadduu Ilaahay rasuul soo dirayo, waxay gaaladii yidhahdeen muu malag soo diro, muxuu bashar u soo diray? Laakiin Ilaahay miyaa loo yeedhiyaa cidda uu soo diraayo iyo waxa uu yeelaayo? Ilaahay looma yeedhiyo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Lama weydiiyo Ilaahay wuxuu samaynayo, maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Laakiin khalqiga waxaa la weydiinaya waxay samaynayaan maxay u sameeyeen, waa la su'aalaya. Marka way inkireen inuu basharba Ilaahay wax ku soo rogay, weynaysad arrinka ay weynaysanayaan daraaddeed. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa. Ilaahay may weynayn weynayntuu Ilaahay xaqa u lahaa markay yidhaahdeen Ilaahay basharba waxba kuma soo rogin. Ayankaan ruux bashara oo uu Ilaahay kitaab ku soo dejiyeyba maba jira bay yidhahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen baa waxaa lagu yidhi man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa, yaa soo dejiyey kitaabkii Muuse la yimi. Weliba cidda mukaabarada caynkaas iyo cinaadka iyo madaxadaygaa samaysay ee hadalkaa ku hadashay waxay ahaayeen yuhuud bay ahaayeen. Yuhuuddina waxay aaminsan yihiin dee nebiyadii reer Banu Israa'iil loo waxyoodo oo kitaab lagu soo dejiyey, oo Nebi Muuse Tawraad lagu soo dejiyey. Yaa qofka hadduu cinaad samaynayo xaqaa'iqda waa inkiraya, waxaad ka dhaadhicinaysaa ma jirto. Marka xujadoodii waa la buriyey. Man anzala alkitaaba aladii ja'a bihi Muusa. Ilaahay wuxuu waxyooday Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, qur'aankan baana lagu soo rogay. Waxaa loo waxyooday dadka u dig oo cadaabka aakhire uga dig. Mu'miniintana waxaad ugu bushaaraysaa inay abaalmarin wanaagsan helayaan oo Rabbi agtiisa ay ku leeyihiin. Sidaa ugu bushaaray. Gaaladii waxay yidhaahdeen kani waa falalow, sixirkiisu cad yahay. La saaxirun iyo la sixrun baa labadaba la akhriyey. La saaxirun haddii la yidhaahdo ismu ishaaraha waxaa loo fasirayaa in looga jeedo rasuulka looga jeedo. Inna haada kan oo Muxamed ahi la saaxirun mubiin, saasaa markaa macnuhu dhacay inay saa u jeedaan. La sixrun marka la yidhaahdana qiraa'ada kale waxay noqonaysaa ina haada kan oo qur'aanka ahi la sixrun mubiin, waa sixir cad. Saasaa markaa macnuhu noqonaya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Tilka taasi waa aayadaha suuraddan. Aayaatu alkitaabi waa aayaad kitaabka ka mida, ay aayaatun min alkitaabi baa macnuhu dhacaya, idaafa bimacnaa min. Kitaabkaasoo alxakiimi ay ilmuxkami kii la sugay ah. Waa la sugay, waa mucjiz, alfaaddiisu waa mucjiz, yacni waa wada xaq, waa muxkam, wax khalala iyo wax ceeba ma leh, wax tanaaqud iyo iska hor imaada ma leh, waa muxkam. Akaana linnaasi, akaana miyuu ahaaday linnaasi xaaluu dadka u sugan yahay cajabka soo socdaa cajaban la yaab miyuu ahaaday an awxaynaa ay iixaa'unaa waxyoodkayagu. Isimkii kaana wuxuu noqonayaa anta iyo ficilka ka dambeeya masdarka laga dhalaalinayo oo iixaa'una ah ayuu noqonayaa ismu kaana. Ilaa rajulin nin aanu waxyoonnay, ninkaasoo minhum yagaa ka mid ah. Wakhtiyada qaar waxay odhan jireen haddii Ilaahay cid ku soo dejinayo kitaab oo bashar uu Ilaahay ku soo rogayo, maa lagu soo rogo ragga waaweyn, maa lagu soo rogo, yaa ragga waaweyn maa lagu soo rogo, yacni raggii zaciimada agtooda ka ahaa ee xoolaha badnaa ee jaaha badan iyo magaca badan agtooda ku lahaa. Ya Ilaahayna risaaladda cidduu doono ayuu ku soo rogaya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa og meesha uu risaaladiisa mawdica uu dhigayo, Ilaahay ayaa og. Nabiguna sala allahu alayh wasalam cadiim waa ahaa, laakiin iyagu waxay ku eegayaan miqyaas yar oo kooban bay ku eegayaan, xoolo badnaanta iyo markaa waxyaalahaasay ku eegayaan. An andir innaasa aanu waxyoonnay ay an andir innaasa. Anta waxa bannaan in tafsiiriya la yidhaahdo. Tafsiiryada shuruud baa loo dhigaa, waa inay jumla ka hormartaa jumlana ka dambaysaa. Jumlada ka hormartay waa ina macna alqawli leedahay laa xuruufahu, xaraf waa inaan u gelin anta, shuruuddii waa dhanta. Awxaynaa waxay la macno tahay qulnaa, laakiin lafdigii xuruuftii Qowlka male, laakiin macnihii bay leedahay oo macnaheedii baa ku sugan. Shuruuddii markaa waa dhanta. Marka waxaa bannaan inaad tahay waa tafsiiriya oo ay bay la macnatay. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhahdo waa masdariya oo bian andir innaasa, yacni markaa sidaa tidhahdo. Waxaan u waxyoonnay an andir innaasa, dadka u dig baan u waxyoonnay. Wa bashir, u bushaaree ayaan u waxyoonnay. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey u bushaaree. Waxaad ugu bushaaraysaa anna lahum, tan iyadu waxay noqonaysaa inay tahay annadii markaa masdariyada ahayd wey, ay bianna lahum inay u sugan tahay, yacni ugu bushaaree. Innadii markaa mu'akidada ahayd, xarfu tawkiidka ahayd ayay markaa noqonaysa ee waxa weeye markaa camal falaysa. Anna lahum inay u sugan tahay, ay bianna lahum ugu bushaaree qadama sidqin, yacni addin wanaagsan. Waxaa loo jeedaa camal wanaagsan inuu u sugan yahay. Waxaa loo jeedaa weliba sawaabka camalkaa ka dhalanaya oo musababkii ah. Qadama sidqin, abaalmarin wanaagsan inay u sugan tahay ugu bushaaree. Bianna lahum qadama sidqin cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ay ugu sugantahay. Qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhahdeen, inna haada kani oo Muxamed ahi la saaxirun, waa falallow, mubiinun, sixirkiisu cad yahay, ay bayinu sixri. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda. Allah wuxuu uhi ina rabbakum, rabbigiin, allaahu Allah weeyi, alladii kaasoo, Allah baa laga sifaynaya, khalaqa abuuray, alsamaawaati cirarka abuuray, waalarda iyo dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa, dabeedna ka korreeyey, cala alcarshi, carshiga ka korreeyey, korrayn isaga u laa'iqa. Yudabbiru alamra, Ilaahay waa dabberaya, waa maamulayaa amarka, umuuraha ayuu dabberaya. Waxaa bannaan in la yidhaahdo jumladani waa khabar labaad. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo waa xaal. Wuxuu sidaa yeelay yudabbiru alamra, xaal umuuraha dabberayo, maamulayo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo waa istinaafiya, waa jumlo cusub. Maa min shafiicin, mid shafeeco qaada ma jiro, ilaa min bacdi idnih, markuu Ilaahay u idmo u oggolaado dabadeed mooyaane ka hor mid shafeeco qaadaya ma jiro. Daalikum allaahu rabbukum, daalikum kii naasi sidaa yeelay ee cirarka abuuray ee dhulka abuuray ee umuuraha dabberaya, allaahu Allah weeye, rabbukum rabbigiin weeye. Khabarun bacda alkhabar oo la yahay waa khabar labaad, ama la yahay waa bedel. Daalikum kii naasi rabbukum rabbigiin weeye. Allah ka bedelo, rabbukum rabbigiin weeye. Waxaa kaloo la banneeyey allahu in ismu ishaaraha laga bedelo, dabeedna rabbukum khabarkii laga dhigo. Facbuduuh, Allaha caabuda. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobaynin? Yacni waantooba kuwaana qaata. Ilayhi marjicukum, xagga Ilaahay oo quru ahaaday marjicukum noqodkiinnu, marjicukum noqodkiinnu, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin. Yacani waxaa xaggiisa u noqonaysaan jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin. Wacd allaahi xaqa, wacad allaahu dalika wacdan, Ilaahay kaa waa ballanqaaday ballanqaad. Xaqan ay wa xaqa daalika xaqan, taana waa sugay oo waa waajibiyey, yacni waajibin ama waa waajibay, waajib buu waajibay ama xaq buu markaa xaq noqday. Waxaa kaloo bannaan xaqa laazim iyo mutacadday mid walba leedahay, oo xaqa xaq buu noqday iyo xaqahu waa sugay oo xaq buu ka yeelay, labada waa loo isticmaalaa. Marka ficilkii mutacadiga ahayd qadartaana waa markaa ku bannaanta oo aad tidhaahdo wa xaqahu xaqan, sugis buu Ilaahay sugay oo waajibiyey. Innahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Innahu Ilaahay yabda'u ay bada'a wuxuu bilaabay. Mudaaric baa la sheegay, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa maadi. Yabda'u waa bilaabayaa, bimacnaa waa bilaabaa looga jeedaa. Waa liistixdaari alxaali almaadiya, xaaladdii tagtay baa yacni waxa weeye in la soo xaadirsado oo hadda khayaalka lagu soo xaadiriye looga jeedaa. Yabda'u alkhalqa, khalqiga ayuu bilaabay, makhluuqaadka abuurkoodii buu bilaabay. Uma yuciiduh, intaa dabadeed waa soo celinaya, makhluuqaadkuu soo celinaya. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, wuxuu u soo celinayaa liyajziya inuu abaalmariyo daraaddeed, aladiina kuwii abaalmariyo, aamanuu rumeeyey u abaalmariyo.
Wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsanna sameeyey, iimaanna la yimi, camal saalixana la yimi, suu abaalmariyo. Wa camiluu waxay ku sii cadfan tahay silatulmawsuulkay ku cadfan tahay. Bilqisti, cadliga ay la yimaadeen aawadeed uuga abaalmariyo. Cadligaana waxaa looga jeedaa iimaankaa looga jeedaa, waayo iimaanku waa cadaalad. Acdalulcadli waa tawxiidka, adlamu dulmina waa shirkiga. Waxaa kaloo bannaan in laha bilqisti wuxuu abaal marinayaa xaaluu Ilaahay cadaalad ku dheehan yahay oo faacilka laga xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan in xaal laga dhigo laakiin mafcuulka laga xaaleeyo. Wuxuu mu'miniinta abaal marinayaa bilqisti xaal ay yihiin multabisiina bilqisti, cadaalad qaar ku dheehan xaalay yihiin ayuu abaal marinaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabbo, sharaabkaasoo min xamiimin biyo kulul ahaaday, wa cadaabun iyo cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Wuxuu ugu sugnaaday bimaa kaanuu yakfuruun, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddii ayaa sharaabka iyo cadaabkaasiba ugu sugnaadeen. Huwa aladii Ilaahay kii weeye jacala ashamsa diyaa'a, jacala ka yeelay ashamsa qorraxda diyaa'a, ay daata diyaa'in, mid ilays weyn u saaxiiba ka yeelay, ama diyaa'a ilays ka yeelay oo mubaalaqa ahaanba loogu itlaaqay, ama jamac markaa loo fasiro oo la yidhahdo waa jamcu daw, waa sida sawt siyaad, daw diyaa, oo la yidhaahdo jacala ashamsa ka yeelay qorraxda diyaa'a ilaysya ka yeelay, waa ilaysyo badan, waalqamara dayaxana ka yeelay nuuran ay daa nuurin, mid nuur u saaxiiba ka yeelay, ama nuuran ay muniiran, mid wax iftiiminaya ka yeelay, ama nuuran masdarkii in lagu itlaaqay la yidhaahdo lilmubaalaga oo la yidhaahdo nuuran nuur ka yeelay, kaannahu cayna nuur uu yahay. Wa qaddarahu, dayaxa Ilaahay waa qadaray oo wuxuu u qadaro u jaangooyey manaasila ay fii manaasila, hogag gudahood buu u qadaray, yacni waa qadaray sayrkiisuu qadaray, ay waqadara sayrahu, socodka dayaxa ayuu qadaray, damiirkana dayaxa loo celiyo, qamarka loo celiyo. Manaasila ay fii manaasila, yacnii hogag gudahood ayuu markaa u qadaray. Waxaa kaloo loo fasiray waqadarahu in loo celiyo madkuurka la soo sheegay oo damiirkii la mariyo mujra ismi alishaara. Waqadarahu ay waqadara almadkuur, kaa la soo sheegay oo qorrax iyo dayax labadaba ah. Madkuurkii wuxuu ku dhacayaa qorraxdii iyo dayaxii labadaba. Madkuurka la soo sheegay wuxuu u qadaray manaasila ay fii manaasila, hoga gudahood ama guryo gudahood ayuu u qadaray. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuh, yurduuhumaa lama odhan, Allah iyo rasuulkiisaana la soo sheegay. Marka waxaa la mariyey meeshii ismulishaara la mariyey, kaannahu madkuur laga sheegay ama shay waaxidoo kale laga soo qaaday, maadaama waxa markaa Allah raalli gelinaya rasuulkana uu raalli gelinaya. Litaclamuu cadada asiniina waalxisaaba, wuxuu u qadaray qorraxda iyo dayaxa mid walba markaa uu yeelay una qadaray litaclamuu inaa ogaataan daraaddeed cadada siniina, sannadaha tiradooda si a u ogaataan, waalxisaaba iyo xisaabta si a u ogaataan. Xisaab waxay ku cadfantahay cadadkay ku cadfantahay, saas aawoodee waa mansuub. Waa tii la weydiiyey Abu Camar ibnu Calaa oo la yidhi walxisaaba tansibuhu am tajuruhu. Abu Camarow wuxuu ka mid ahaa culamadii carabiyada, waxaanu ka mid ahaa axad alquraa'i asabca. Miyaad nasbinaysaa xisaabta oo waad kor dhigaysaa mise waad jaraysaa? Macnaheedu maxay tahay? Ma cadad baad ku cadfaysaa mise mudaafu ilayhiga oo siniin ah baad ku cadfaysaa? Tansibuhu am tajuruhu? Wuxuu ku jawaabay oo xisaabta cadadkeeda yaa garan karo Allah aan ahayn. Halkanna waxaa laynoogu sheegay litaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Marka cadad alxisaab laa yaclamuhu ila Allah. Mu odhan saasaan akhriyaaye, wuxuu kuu tilmaamayaa in sidaa la akhriyaa inaynay suuragalba ahayn. Ya Waxay sidaasi suuroobi kari lahayd haddii dadku garanayaan cadad alxisaab, laakiin xisaabi cadadkay leedahay ma garanayaan. Saas aawadee waa ta la yidhaahdo yacni cadadku nihaaye male, ya yacni cadad kastaba cadad kalaa ka dambeeya, soo ma? Marka mansuub mooye si kale ma noqon karto weeye macnaha. Macnuhu wuxuu dhacayaa mansuub mooyaane si kale ma noqon karo, cadadku ku cadfan yahay xisaab ee siniinka kuma cadfanaa. Maa khalaqa allahu dalika ila bilxaq. Maa khalaqa allaahu, ilaahay ma abuurin, daalika madkuurka la soo sheegay, ila bilxaq, xaaluu xaq ku dheehan yahay mooye xaal kale ma abuurin, ee xaaluu xaq ku dheehan yahay ayuunbuu abuuray. Oo la yidhahdo ba'du waa musaaxabo. Weji labaad waxaa kaloo bannaan in laha ba'du waa sababiyo. Maa khalaqa allahu, ilaahay ma abuurin, daalika madkuurka la soo sheegay oo makhluuqaadka ah, ila bilxaq, lisababi min alasbaab uma abuurin, ila bilxaq, ila bisababi alxaq, ila bisababi alxaq, sabab xaqa mooye wax kale uma abuurin. Yufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Yufasilu, ilaahay waa kala saarayaa oo waa caddaynayaa, alaayaati aayadaha wuxuu u kala saarayaa, u caddaynayaa, liqawmin dad yaclamuuna garanaya ayuu u kala saaraya, u caddaynaya. Nufasilu iyo yufasilu labadaba waa la akhriyey, waana bimacnan, oo marna waxay noqonaysaa annaga ayaa kala saarayna inuu Allah leeyihi, nufasilu alaayaat marka saa la akhriyo. Yufasilu marka la yahay ilahay baa kala saaraya wey. Inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalintu iskhilaafka iskhilaafayaan, ee marna habeenku badanayo oo maalintu yaraanayso, marna habeenku yaraanayo oo maalintu badanayso, ama ay isweydaaranayaan oo marba mid imanayo. Wamaa khalaqa allaahu, iyo ku ilaahay abuuray, fi samaawaati, cirarka gudahooda ku abuuriyo, waalardi, dhulka gudihiisa ku abuuray. Wa fii ma khalaqahu allaahu fi asamaawaati waalard, iyo wuxuu ilaahay cirarka iyo dhulka gudahooda ku abuuray. Maadu waxay ku cadfan tahay ikhtilaafka, marka wa fiimaaba macnuhu u dhacaya, caayidkiina waa xadfan yahay, khalaqahu bay noqonaysaayo ha'daa la qadaraya. Iyo ku ilaahay ku abuuray cirarka iyo dhulka gudihiisa ku abuuray waxa ku sugan la aayaatin aayado, calaamaat wax lagu garto ayaa ku sugan oo lagu cibro qaato. Aayaadkaasoo liqawmin qowm u sugnaaday, qowmkaasoo yattaquuna ilaahay ka baqanaya. Ama istiqraarka lagu tacalluq siiyo oo sida fiican ah. La aayaatin aayadaa ku sugan, aayado liqawmin dad bay ugu sugan tahay, yattaquuna ilaahay ka baqanaya ayay ugu sugan tahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu abuuray cirarka iyo dhulka 6 maalmood gudahood ku abuuray, toddobada cir iyo toddobada dhul inuu 6 maalmood gudahood ku abuuray. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ilaahay qaadir wuxuu ku ahaa inuu ku abuuro ilbidhiqsi. Qaadir ilaahay wuxuu ku ahaa inuu ku abuuro ilbidhiqsi, inuu ku abuuro fii laxda. Haddaa xikmadda ku jirtaa maxay tahay inuu 6 maalmood gudahood ku abuuro? Waxaa u daliila inuu ilaahay awoodaayey inuu ku abuuro ilbidhiqsi ama wax ka yar. Aayadda Allah uu yidhi innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Yacani wax kastuu ilaahay doono hadduu kun yidhaahdo siduu u doonay ayuu u dhacaya, baaqan maayo. Sidaa uu ilaahay u doonay ayuu u dhacaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta waxaa ka mid a inuu ilaahay 6 maalmood gudahood ku abuuray waa baris uu ilaahay addoommadiisa baraayo inay umuuraha degganaansho kula yimaadaan oo inay umuuraha ku degdegin. Xikamka ku jira taasaa ka mid a. Waxaa laga yaabaa in xikam mutacadidi ku jirto, laakiin ahlucilmigu waxay sheegayaan wixii u muuqday. Shay baa waxaa laga yaabaa xikam badan ilaahay inuu ka leeyahay. Xikamka uu ilaahay ashyaada ka leeyahayna waxna waa inoo muuqanayaan, waxna waa inaga qarsoon yihiin. Wa rubbamaa yucwizuna itilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu. Bacdiba haddaba waxay yidhaahdeen ta'aniga umuuraha deganaansho lagula yimaadaa waxaa laga garan kari lahaa 6 maalmood in ka yar haddii lagu abuuri lahaa, iyo in ka badan in lagu abuuri lahaa mid walba. Khusuuska 6 in lagu abuuray xikmadda gaarkee ku jirtaa waa maxay? Taa waxay yidhaahdeen ilaahay unbaa og.
Haddii 7 lagu abuuri lahaa ama 8 lagu abuuri lahaa ama ka badan lagu abuuri lahaa ama 6 wax ka yar lagu abuuri lahaa oo 5 ku abuuri lahaa ama 4 ku abuuri lahaa, taanigi waa ku sugan tahay. Khusuuska 6 maxaa ku jira? Waxay yidhahdeen culammadu xikmadda ku jirta Ilaahay unbaa og, Allahu aclam, waa laga gaabsanaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa markuu cirarkaa iyo dhulkaa abuuray dabadeed inuu Ilaahay carshigiisa ka kor noqday. Uma istawaa cala alcarsh. Bacdi baa waxay yidhahdeen sumadani waa litartiibi dikri, yacanii sheegista la sheegaayaa la tartiibinayaayo marba in laynoo sheegayaaye zaman ahaan inay kala dambaysay ma aha oo tartiib zamaniya ma aha. Laakiin wejigaasi ma saxna. Asalku wuxuu yahay suma haddii la keeno daliil ka leexinaya tartiibtii zamaniga ahayd, daliil ka leexinaya haddaan la helin tartiibtii zamaniga ahayd baa lagu xambaaraya. Laakiin shaygii qariino la helay ka leexinaysaa waxaa lagu xambaarayaa markaa tartiib ikhbaariya lagu xambaaraya. Mawdicanna wax ka leexinaya ma hayno. Saas aawadeed culamo badanoo ahlu sunnihi waxay mareen inay tahay tartiib zamaniya inay tahay, oo markuu Ilaahay cirarka iyo dhulka abuuray dabadeed ayuu suma istawaa cala alcarsh. Haddii la yidhahdo culuwigu waa sifatu daat oo mar walba Ilaahay waa korreeyey, macnaha ku jiraa maxay tahay suma istawaa cala alcarsh oo summa la geliyey haddii tartiib zamaniya lagu fasirayo? Waxay ahlucilmiga qaarkood kaga jawaabeen istiwaaga iyo culuwiga ayaa farqi u dhaxeeya, oo midna waa sifatu daat, midna waa sifatu ficlin, midna waa sifatu daat weeye, midna waa sifatu ficl. Mar walba Ilaahay waa korreeyey, laakiin istiwaagu waa korrayn khaas ah. Korrayntii waxay u qaybsamaysaa mid caama iyo mid khaas ah. Tacaamkii mar walba waa jirtay, laakiin korraynta khaaska ee suma istawaa cala alcarshi waxaa laga tilmaamayaa waa korrayn khaas ah. Istiwaaguna waa sifatu ficlin, saas aaweed baa suma loo geliyey. Istawaa waxay ku fasiraan in badani in istawlaa lagu macneeyo, waana tafsiirkii muctasilada. Laakiin maca kulli asaf bacdu almuntasibiina lisunna ayaa soo qaatay tafsiirkii muctasilada oo ama ashaacira ama maaturiidiye ah. Markaasay odhanayaan istawaa macnaheedu waxa weeye waa istawlaa. Tafsiirkaasina wuxuu macruuf ka ahaa muctasilo. Xataa Abulxasan Alashcari waa radinaya fii kitaabihi Alibaana, Alibaana can usuuli diyaana. Wuxuu tilmaamayaa tafsiirkaasi inuu yahay tafsiir khalad ah oo aan sax ahayn, waanu radinayaa. Culuwi inay tahay baanu ku fasiraya istiwaagan, waana sidii ay ku fasireen taabiciintu ay ku fasireen ardaydii saxaabada cilmiga ka baratay oo Mujaahid iyo Abulcaaliye iyo ay ka mid ahaayeen, waa siday ku fasireen. Oo Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo aroorinayaa inuu markaa Mujaahidna ku fasiray istawaa cala, Abulcaaliyana ku fasiray irtafaca. Labada mid walbana waxay markaa tilmaamaysaa un korrayn bay tilmaamaysaa. Marka Allah wuxuu ka korreeyey carshiga, waa korrayn isaga u laa'iqa ah. Maaha carshiga ayaa xaamil ah oo Ilaahay sida loogama jeedo, xaashaa waa kallaa, baatil weeye waxaas. Ilahay isagaa makhluuqaadkao dhan haya, carshiga iyo waxa ka sokeeya dhammaan Ilaahay bay u baahan yihiin. Ilaahayna cidnaba uma baahna, waa ghaniyun can alcaalamiin, caalamiintao dhan hani buu ka yahay. Carshiga iyo xamalatul carshigaba Ilaahay isaga haya. Marka carshiga waa ka korreeya macnaheedu ma aha yacni carshigu u baahan yahay ma aha macnuhu, xaasha waa kalla. Carshigaana haya loogama jeedo. Ilahay carshiga waa ka korreeya, korrayn isaga u laa'iquu ka korreeyaa, sidaa laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Makhluuqaadkao dhanna Ilahay isaga haya. Kayfka iyo qaabkana inagu garan mayno, waynu ka gaabsanaynaa, laakiin nu'minu bihi kamaa warad. Waxaan u rumaynaynaa sidii u soo arooray. Korraynta Ilaahay lama mid aha korrayn makhluuq, lama mid aha. Makhluuqaadkana Ilahay ma shabaho, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Imaam Maalik nin baa u yimi raximahu llah, wuxuu ku yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Siduu Ilaahay uga korreeyey, kayfka ii sheeg. Wuxuu ugu jawaabay: alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa: alistiwaau hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Waana bimacnan istiwaagu waa midaan laga jaahil ahayn, Hayru majhuul waxay la macno tahay macluum, waa mid la garanayo. Waalkayfu majhuul, hayru macquul iyo majhuul waa bimacnan, waa midaynaan caqliyaynayn, waa midaynaan garanayn. Kayfiyadda istiwaaga Ilaahay ma garanayno. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaa waa waajib, waayo Allah baa sheegay, wax kastuu Allah sheegayna waa in la rumeeyaa. Waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyaa waa bidco. Canhu damiirku xagguu u noqonaya? Can ilkayf. Waayo ninku muxuu su'aalay? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa, kayfiyadduu su'aalay. Wasu'aalu canhu ay can ilkayfi bidca, kayfiyadda in la isweydiiyana waa bidco. Yani saasuu ku jawaabay. Culamadu waxay yidhahdeen qaacidadaa uu sheegay Imaam Maalik, Imaam Maalikna waa ka sugan tahay, waxaa lagu dareerinayaa sifaadkoo dhan, halkaasaa la wada marinaya. Ya waayo waa baab keliya, baabkii keliya ahaa ee adilada ku soo arooray ee isku midka ahaa waa in dariiqo keliya la mariyaa. Waa arrin ghaybiya oo mid walba uu inoo sheegay sharcigu ama samcigu inoo sheegay oo waxyiga ku soo arooray, arrinkuna ghaybi yahay. Marka waa in dariiqa waaxida la wada mariyaa, halkaas waa in la wada mariya sifaadka dhammaan, halkaasaa la marinaya. Waa qaacida fi sifaat. Saas aawadeed ba a'immadii hore qaarkood ay sifaadka qaar saasoo kale ka cabbireen, sida sheikh culammadii salafka ka mida oo la odhan jiray Abu Jacfar Attirmidi, ma aha saaxibuuljaamic, ma aha isaga, Abu Ciisa la yidhahdaa. Abu Jacfar Attirmidi waxaa la weydiiyey nuzuulka Ilaahay, yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir, markaasuu annuzuulu macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Sidaa Imaam Maalik istiwaaga ka yidhi ka yidhi. Marka culammadu waxay dhammaan saasaa la odhanaya. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Qawaacidda sifaatka maxaa ka mid ah? Sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kale laga odhanaya, waayo tanaaqud bay noqonaysaa in la yidhaahdo baabkii ghaybiga ahaa ee nusuustu ku soo wada aroortay waxyigu ku wada yimi ayaa biduuni daliil midna la awilayaa, midna markaa la sugaya. Waxay noqonaysaa taxakum, waxay noqonaysaa tanaaqud. Saxdu waxay tahay in dariiqo keliya la mariyo. Dariiqadu maxay tahay? Dhammaan waa in mid walba tashbiiha laga nafiyaa oo la yidhaha sifadani lama mid aha sifaatka makhluuqa. Xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay laysa ka mislihi shay, falaa tadribuu lilahi alamhaal, falaa tajcaluu lilahi andaada, walam yakun lahu kufuwan axad. Nusuustaa laga qaatay tashbiiha diidaysa, hadday tahay nusuusta axkaam ahaan u sheegaysa ee nahiyaysa in Rabbi khalqigiisa lagu shabbaho, iyo hadday tahay nusuusta khabariga ah, mid walba, yacni mid walba waxay tilmaamaysaa in tashbiihii aan lala iman. Shayga labaad wuxuu yahay in waxa weeye kayfka laga gaabsado oo la yidhaahdo kayfiyadda ma garanayno, sida Imaam Maalik uu yidhi waalkayfu majhuul. Marka kayfkii waa laga gaabsanaya. Bilaa kayfin waatay culamada qaarkood ka cabbireen, bilaa kayfin waatay ka cabbireen. Marka taana waxaa laga qaatay walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Marka in kayfiyad la sheegaa waxay ka mid tahay min baabi alixaadati bilcilm. Saas aawoodee a'immada qaarkood markii la weydiiyo laya kayfiyadda ka warran, sidee istiwaaga kayfiyaddiisu tahay, a'immadii salafka qaarkood maxay ku jawaabeen? Waa arrin ghaybiyo cilmulghaybka inta laynooga sheegay bes baynu kaga gaabsanayna. Allahna wuxuu inoo sheegay annahu istawaa cala alcarsh, kayfa istawaana inooma sheegin. Marka bes intuu inoo sheegay baynu ku joogaynaa oo ku gaabsanayna. Waana in la sugaayo sideeda markaa loo rumeeyaa loo raacaa, sidaa uu yidhi waliimaanu bihi waajib. Waayo wax kastuu nebigu la yimi waa in la rumeeya, wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, anigana ay rumeeyaan, waxaan la imi oo dhanna waa inay rumeeyaan. Marka waliimaanu bihi waajib. Marka uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu ka korreeyey, korrayn aan la mid ahayn korraynta makhluuqaadka, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn, sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno, macnaheedana waa garanaynaa oo istiwaaga macnihiisu waa culuw iyo irtifaac, sidaa culammadii salafkuba ay marka u fasireen una garanayeen. Laakiin tafwiid mutlaqa in lala yimaado la yidhaahdo macnahooda lamaba garanayo, ya waxa weeye tan noocaasina waa khalad. Waa in macnaha iyo lafdiga mid walba la rumeeyaa, sideedana loo sugaa. Ilahay umuuraha isaga daberayo maamulaya, cid markaa shafeeco qaadaysaana ma jirto maalinta qiyaame idanka Ilahay inay ku shafeeco qaadda mooyaane. Rabbi cidi u idmo oo u oggolaaday inay shafeeco qaadaan mooye cid kale ma shafeeco qaadayso.
Waayo shafaacada Ilaahay baa iska leh, idanka Ilahay bayna ku xidhantay, umana idmayo ciduu Ilaahay ka raalli yahay mooyaane. Wuxuuna Rabbi ka raalli yahay tawxiid iyo ikhlaas. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Uma shafeeco qaadayaan cid Ilaahay ka raalli yahay mooyaane. Rabbina tawxiid buu ka raalli yahay iyo islaamnimo. Wa radiitu lakum alislaama diina. Saas aawadeed markii nabiga la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam: man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Qaala: man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbi aw qaala khaalisan min nafsi. Marka tawxiid iyo ikhlaas baa lagu gaadhaya shafaacada. Shafaacada marka cid anfacaysana waa mid idanka Ilahay ku dhacaysa. Ilaahayna isagaa la gaara rabbinimada iyo cibaadada mutaysadkeeda, mid walba Ilahay isagaa la gaara. Asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo rabbinimadiisa iyo cibaadada mutaysadka u mutaystay Ilaahay mid walba Ilaahay isagaa la gaara. Saas aawoodee cid kale in la caabudaa ma bannaano. Sida Allah keligii uu khalqiga u abuuray una maamulayo, waa in keligii la caabudaa. Yacnii xukunku wuxuu noqdaa xukun qadari ah, oo tadbiirkaasi wuxuu noqonayaa xukunkii qadariga ahaa. Cibaadada Ilaahay keligii in la amrayaana waa xukunkii sharciga ahaa. Ilayhi marjicukum jamiicanna waa xukunkii jazaa'iga ahaa. Marka Ilaahayna khalqiga waa bilaabay abuurkiisa, waana soo celinaya. Wuxuu u soo celinayaa si uu abaalmariyo oo ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi u abaalmarin wanaagsan u siiyo oo jannaad iyo raalli ahaansho u siiyo, kuwa gaaloobayna gaalnimadooda daraaddeed ugu cadaabo. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegayaa inuu qorraxda ka dhigay ilays badan mid u saaxiiba, dayaxana mid nuur u saaxiiba, iftiin. Marka diyaa ilayska weyn baa la yidhahdaa. Dayaxii wuxuu u qadaray manaasil iyo hogog. Waxay yidhahdeen culammadu waa 28 hog oo uu markaa habeenba mid joogo, ama 28 guri. Marka bishii manaasishaa saasuu u wada maraya. Qorraxda lafteedu waa martaa, laakiin qadarkay ku maraysaa ka badan, oo iyadu manaasishaa waxay kaga gudubtaa sanad dhammaystiran. Dayaxuna waxa weeye bil buu kaga gudbaa, bil ayuu kaga gudbaa 28-ka mansil. Qorraxduna waxay kaga gudubtaa sanad dhammaystiran. Marka culamada qaarkood labadaba u celiyeen oo labadaba manaasisha waa loo qadaray yidhahdeen. Tafsiirka odhanaya labadaba waa loo qadaray saasuu ku dhisan yihi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, dayaxa keliya ha loo celiyo, waayo isagay markaa daahir tahay oo markiiba ay muuqanaysaa, bishiina lagu garanayaa, sanadiina bishay ka dhalanaysa. Litaclamuu cadad asiniina walxisaab. Waxau Ilaahay dayaxa iyo qorraxda u yeelay labada xilli kale leh oo midna habeenkii leeyahay, midna sultaankiisu waa habeenka, midna sultaankiisu waa maalinta. Ikhtilaafkaa waxaa loo yeelay si cadadka sannadaha loo garto. Hadday maalin isku bixisa ahaan lahayd ama habeen isku bixisaa, cadadka sannadihii lama garteen. Ya ikhtilaafkaasaa lagu garto kala duwanaanshaha. Litaclamuu cadad asiniina walxisaab. Ilaahay ashyaadana wuxuu abuuray ujeeddo xaquu abuuray, yacnii xaq baanu ku abuuray. Aayaadkana waxaa loo caddaynayaa oo loo tafsiilinaya oo loo kala saarayaa dad garanaya. Dadkao dhan waa loo kala saaray, maxaa loo soo gaar yeelay kuwa garanaya? Culamadu waxay waxaa loo soo gaar yeelay kuwan baa ku intifaacaya. Marka waxaa laga soo qaaday kuwa ku intifaacayun kaannahu in iyaga loo tafsiiliyey, waa iyagunbaa ku intifaacay. Dadka kale maadaamaynay ku intifaacayn, kaannahu iyaga aan loo tafsiilinba. Allah wuxuu yidhi: ina rabbakum Rabbigiin Allaahu Allah weeye, alladii kaasoo Allah baa laga sifaynaya, khalaqa asamaawaati abuuray cirarka, waalarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa intaa dabadeed korreeyey, cala alcarshi carshiga ka korreeyey, korrayn isaga u laa'iqa oo u habboon oo kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn. Korraynta makhluuq uu korreeyana aan la mid ahayn, sida loo sheegayna aynu u rumaynayno. Yudabbiru alamra, Ilaahay waa maamulayaa umuuraha. Umuuraha uu maamulayo waxaa soo gelaya wax kasta oo markaysagaa kownkan uu ka samaynayaa soo gelaya. Wuxuu noolaynayo, wuxuu dilaayo, wuxuu cisaynayo, wuxuu dullaynayo, wuxuu qani ka yeelayo, wuxuu faqiir ka yeelayo, yacni kuu markaa xoolo siinayo, kuu ubad siinayo, kuu markaa mulki siinayo, kuu hoosaysiinayo, Kuu sarraysiinayo, dhammaan waxay soo gelayaan yudabbiru alamra iyo waxyaalo badan oo kale ayna sheeginba. Maa min shafiicin ila min bacdi idnih, axad shafeeco qaadaya ma jiro ila min bacdi idnih, idanka Ilaahay dabadii mooye, ka hor cid shafeeco qaadaysaa ma jirto. Dalikum allaahu rabbukum, daalikum kii naasi sidaas sameeyey, cirarka abuuray, dhulka abuuray, Allaahu Allah weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Facbuduuhu, Allah caabuda, keligii cibaadada u gaar yeela, waxiduuhu bilcibaada, cibaadada u keliyeeya. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn? Ilayhi marjicukum, xagga Ilaahay oo keliya ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin ayaa xagga Ilahay u noqonaysaa. Wacd Allaahi xaqaa, wacad Allaahu dalika wacdan, Ilahay arrinkaa waa ballanqaaday ballanqaad. Xaqan ay wa xaqa daalika xaqan, taana waa waajibiyo, waa sugay sugis. Marka wacd Allaahi iyo xaqan waa laba masdar. Labada masdar mid walba ficil muqadara ayay tawkiidinayaan, ficilkiina waa qadaran yihi. Mid waliba markaa ficil qadaran ha tawkiidinayo, ha adkaynaye, midna waa mu'akidun linafsihi, midna waa mu'akidun ligayrihi. Yacni xaqa Allahu dalika xaqan, yacni waxay noqonaysaa wacd Allaahi waa masdar loo idaafeeyey Allah, xaqanna waa masdar. Labadanba mid waliba waxay akidayaan jumlada ka horraysa, jumlada ka horraysa oo ilayhi marjicukum jamiican. Marka mid waxay yidhahdeen waa mu'akid linafsihi, oo nafsuljumla ayaa si sariixa ay u akidaysaayo in noqodka la noqonayo xagga Ilaahay loo noqonayo wacdigay la macno tahay, wacdigii kama macno duwana. Inuu Allah yidhi xagga Ilaahay baa loo noqonayaa waxay la macno tahay Rabbi waa ballan qaaday, oo wacad Allahu dalika wacdan iyo ilayhi marjicukum jamiican waa bimacnan, waa isku macne. Xaqan, xaqan lafteedu waa akidaysaa, waa adkaynaysa, ilayhi marjicukum jamiican bay adkaynaysa, laakiin mu'akid ligayrihi weeyo. Ballanqaadku sidiisa marna dee wuxuu noqdaa mid dhaba, ballanqaadka Ilaahay mar walba waa dhab, laakiin ballanqaad oo aan Ilaahay loo tirin marka la eegaayo xagga nisbada makhluuq oo kale, dee wuxuu noqdaa marna xaq, marna ma noqdo. Marka yacni waxa weeye maadaama ilayhi marjicukum jamiican la yidhi oo wacdi Ilaahay inay tahay la tilmaamay, waxay yidhaahdeen labada farqa u yaro dhexeeyo, midna jumlada lafteedu markaa adkaynaya, sariix ku yahay, waa mu'akid linafsihi, midna waa mu'akid ligayrihi oo in yar buu ka beddelan yahoo dee wacdigiibaa marna u dhacaa, marba si u dhici kara. Marka la eegaayo wacdiga ka Ilaahay aan la eegine wacdinimo un la eego, wacdinimo un la eego, ballanqaadnimo un marka la eego, ballanqaadkii marba sibuu noqdaa, laakiin ka Ilaahay waa xaqun dee, si kale maaha. Calaa kulli xaal labadu waa tawkiid bay yidhahdeen. Wacd Allaahi ay wacd Allaahu dalika wacdan, Ilaahay arrinkaa waa ballanqaaday ballanqaad. Xaqan ay wa xaqa dalika xaqan, waa sugay arrinkaa, sugis buu sugay ama waajibin buu waajibiyey. Innahu yabda'u alkhalqa, innahu Ilaahay yabda'u waa bilaabay, mudaaric maadi looga jeedo weeye, bada ay u dhacaysa, alkhalqa makhluuqaadka abuurkooduu bilaabay, ay khalqa almakhluuqi, uma yuciiduhu, intaa dabeedna waa soo celinaya Ilaahay makhluuqaadka, makhluuquu soo celinaya. Wuxuu u soo celinayaa liyajziya, inuu abaalmariyo daraaddeed, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey uu abaalmariyo, wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey uu abaalmariyo, bilqisti ay bisababi qistihim, caddaaladday la yimaadeen daraaddeed oo iimaankiiyo tawxiidka ah uu uga abaalmariyo. Yacani waxa weeye sababtii cadligay la yimaadeen buu ka abaalmarinaya. Waxaana muqaabilu ah bima kaanuu yakfuruun. Qolada kale kufri baa markaa loo sheegay, kufrigina cadliga waa khilaafsan yahay, waa dulmi, waa adlamu dulmi. Qistigiina waxa weeye wuxuu noqonayaa in laga tilmaamaayo iimaanka iyo tawxiidka in laga tilmaamaayo. Ama bilqisti xaaluu Ilaahay cadaalad ku dheehan yuu abaalmarinaya. Waaladiina kuwii, jumlo musta'nafa ka dhig, kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, sharaab baa u sugnaaday, wax la cabbo oo min xamiimin biyo kulul ah, wa cadaabun iyo cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuujinaya. Wuxuu ugu sugnaaday bimaa kaanuu yakfuruun ay bikufrihim, gaalnimadooda daraaddii ayuu ugu sugnaaday. Kaannahu waxa xun ay la yimaadeen ayaa keensaday, lama odhan markaa Rabbi baa ku abaalmarinaya, ee waxa markaa la yidhi yacni bima kaanuu yakfuruun, Yani waxa weeye wixii xumaayay galeen baa keensaday in sidan ku dhacdo. Culamada qaarkood alladiinada ku xidhaa waa jiraan oo waxa weeye jumladan yani waxa weeye xaal iyo ka sii dhigaya, laakiin wejiga fiicani waa in istinaaf laga dhigo. Waladiina kafaruu lahum sharaabun. Huwa aladii ilaahay kii weeye jacala ashamsa diyaa'a, ka yeelay qoraxda diyaa'an ay daata diyaa'in, mid ilays weyn u saaxiiba ka yeelay, waalqamara dayaxana nuuran, mid nuur u saaxiiba ka yeelay, iftiin. Wa qadarahu dayaxa ay qadara sayrahu, sayra alqamar, qadaray oo jaangooyey socodka dayaxa, dayaxa socodkiisa, manaasila ay fii manaasila, guryo gudahood ama hogog gudahood ayuu u qadaray. Waa 28-ka markaa hog ee uu markaa dayaxu maro. Daad marka waxa weeye waatay yidhaahdaan markaa habeen ama laba ayuu dibbadaa, waxa weeye uu ku soo noqonaya xaggii hore. Bishii marka waxay ku dhammaataa ama 29 ama 30. Wuxuu markaa qadaraa dayaxa manaasil buu u qadaraa, fii manaasila litaclamuu inaa ogaataan daraaddeed buu ugu qadaray cadada siniina, sannadaha tiradooda, waalxisaaba iyo xisaabta si aa u garataan, xisaabta si aa u garataan. Maa khalaqa allahu dalika ila bilxaq, ilaahay ma abuurin daalika madkuurka la soo sheegay ila bilxaq, sabab xaqa aawadeed mooye wax kale uma abuurin, ama ilaa bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay mooye xaalad kale ma abuurin. Yufasilu ilaahay waa kala saaraya, waa caddaynaya alaayaati aayadaha, wuxuu u caddaynaya u kala saaraya liqawmin yaclamuun, dad garanaya ayuu u kala saaraya u caddaynaya. Inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, iskhilaafka habeenkiiyo maalintu iskhilaafayaan oo isweydaaranayaan ama ay kala badanayaan oo marna mid badanayo midna nuqsaamayo, waxaa ku sugan. Wamaa khalaqa allaahu fi alsamaawaati waalardi, iyo wuxuu ilaahay ku abuuray gudahooda, cirarka iyo dhulka gudihiisa ku abuuray waxaa ku guda sugan la aayaatin aayado, calaamaad wax lagu garto lagu aqoonsado. Waxay ugu sugan tahay liqawmin, dad bay ugu sugan tahay yattaquuna ilaahay ka baqanaya. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa kulankayaga aan rajaynayn, ama laa yarjuuna aan ka baqanayn, oo rajada la yidhaho khawf baa looga jeedaa, liqaa'anaa kulankayaga aan ka baqanayn, wa raduu raalli noqday bilxayaati addunyaa, nolosha adduunye ku raalli noqday oo aakhiro ka maarmo adduunyada ku raalli noqday. Watma'annuu biha, waxay ku raalli noqdeen adduunyada, walxaal itma'annuu biha ay qad itma'annuu biha, adduunyada ay ku xasileen ayay ku raalli noqdeen. Ama silada lagu sii cadfo, watma'annuu xasilay biha, nolosha adduunya ku xasilay. Waaladiina iyo kuwii hum iyagu can aayaatina ghaafiluun, aayaadka yaga ka moognaa oo ghaafilka ka ahaa, waa iskaga jeesteen oo aayaadkii may xaalayn oo may eegin, inay eegaanba waa ka jeesteen, ghaafil bay ka noqdeen, qaar ka moogaan ka warqabin, yacni manay danaynba, xaggoodaba may jallicin. Khabarkii weli waa dhiman yahay. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay labada noocba waa ku dhacaysaa, aladiina laa yarjuuna liqaa'ana iyo waladiina hum can aayaatina ghaafiluun, labada qoloba ulaa'ikada ayaa lagu tilmaamaya. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa cadfu sifaat bay ka dhigantaho, mawsuulka laysku cadfay, labada mawsuule laysku cadfay waxay ka dhigan tahay yacni sifooyin cid keliya u wada sugan, kaannahu in sifaatkii laysku cadfay. Kuwaa la soo sheegay ma'waahum hoygoodu annaaru waa naar, naar weeyi, bimaa kaanuu yaksibuun, waxaa hoygoodu naar u noqday bisababi kasabihim, kasabkoodii daraaddii. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.